Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu roobdoontaa inuu aqbalo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirka naga siiyo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu abaartee naga jebiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacadka aynu u soo baxnay maanta iyo xilliga aan joogno cadceedda hoosteeda, waxaynu u soo baxnay amar Alle subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala iyo sunnihii nebiga inagoo waafaqayna ayaa Ilaahay naga dalbayaa inaynu dib ugu noqonno, inay Ilaahay roobdoon weydiisanno, roob weydiisanno oo roobdoon u soo baxno. Walaalayaal, mar haddii amarka Ilaahay aynu qaadanay, waxa Ilaahay subxana wa taala ka rajaynaynaa Ilaahay inuu roob raxmad waasaca oo dhaqsaa Ilaahay inoo shubo. Walaalayaal, qofka muslimka ee bini'aadmiga waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxana wa taala awaamirtiisa qaato. Awaamirtiisa ka mid tahay inuu Ilaahay inuu ka fogaado xumaha, uu dembiga ka fogaado. Walaalayaal, waa arkaysaan oo dhibaatayna haysata. Xooluhu waxba may geysanin, dadka ubadka yarna waxba may geysanin. Inteenna waaweyn, inteenna maaragtay caqliga leh, inteenna maanta loo baahnay inay Ilaahay subxana wataala gacmaha hoos horsato oo tukato oo salaado soonto oo wanaagsanaato ayaa khaladku ka yimi. Sidaa darteed Ilaahay subxana watacaala dhibaato caama ayuu Ilaahayna dareensiinaya subxaana wa taala saa qaadire. Marka walaalayaal, mar haddaynu soo baxnay Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu baadoon u nahay in Ilaahay oo naxariisto, Ilaahayna subxaana wa tacala suu sheegay wuxuu: "An low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan qadaqa." Hadday jidka toosan ay ku toosi lahaayeen, dariiqa sax hadday ku toosi lahaayeen, Ilahay wuxuu waxaan waraabin lahaa biyo badan baan waraabin lahaa. Walaalayaal, waa ogtihiin dhibaatada, dhibaato kastoo dhacdaa dembi bay ka timaadaa, macsi bay ka timaadaa. Maadaama macsi ka timi, in macsi aynu ka toobad keenno, Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala, daacad noqonno, daacad isu noqonno, isjeclaanno, isu naxariisana loo baahan yahay. Walaalayaal, in badan iyo in badan ayaa Ilaahay subxana wataala u naxariistay, in badan buu Ilaahay barwaaqayna siiyey, laakiin maalmahan Ilaahay weynu imtixaamaya, waynu dhibaya, waxaynu nagu eegaya, qalbigeenu eegaya. Dad badan baa waxay idhahdaan: "Maxaa lalaga aqbalaya?" Dad badan baa waxay idhahdaan: "Maxaynu ka tukanaynaa?" Dad badan: "Maxaynu ka ducaysanaynaa? Waxaynu daalimin baynu nahay." Walaalayaal, kaa qofku caynkaa lihi waa qof quustay. Ilaahayna dadka quustay wuxuu ku sheegay mujrimiin buu ku sheegay, wuxuu ku sheegay faasiqiin buu ku sheegay. Markaa walaalayaal, waynu ku celcelinaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala. Isagaa naga dulqaadi kara, keligii baa naga dulqaadaya, cid kale naga dulqaadi mayso. Dhibaatada maanta innakay daya xoolabayna haysata, Rabbi baa inaga qaadi kara. Rabbi baynu noqonaynaa, Ilaahay baynu toobada weydiisanaynaa, toobad ba Ilaahay subxana wa tacaala usoo laabanaynaa, waa usoo noqonaynaa, macaasidii baynu ka toobad keenaynaa. Waxa maanta sukankeenna waa intaas. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye, waxa aynu isugu nimi madaxa ilaa mijo waxa weeyaan Ilaahay toobad keenno, Ilaahay u noqonno. Goori ayaan Ilaahay barina subxana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacaala inuu Ilahay dembiga dhaafo. Allahuma ya arxam araaximiin farij cana ya rab alcaalamiin. Allahuma anzil calayna min barakaati السماء وأخرجنا من بركات الأرض يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعاءنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سقيا عاجلة يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لنا فرجك، اللهم عجل لنا فرجك، اللهم عجل لنا فرجك. اللهم ارفع عنا المقت، اللهم ارفع عنا الوباء والغلاء والوباء، اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والمحن والقحط يا رب العالمين. اللهم اسقنا سقيا رحمة يا رب العالمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا.